Maxaa ka soconaya deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin tiro ka tirsan hoggaankii Ahlu Sunna ee asbuucii hore looga awood roonaaday magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo deegaanka Bohol quseeya. Hase ahaatee, inta aanan guda gelin, fadlan muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una sheegee saaxiibada kuugu xidhan Facebookkaaga si aan u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Deegaanka Bohol oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa markaasi ku sugan tiro ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna ee markaasi Gurceel looga awood roonaaday asbuucii hore. Ahlu Sunna markii Gurceel laga saaray, inta badan sida aynu xogaha ku helnay waa ay iska kala tageen xubnihii Ahlu Sunna ka tirsanaa oo waxay aadeen reerahoodii. Markii horena waxay u badnaayeen maleeshiyaad isaga kala yimaaday waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Bohol waxaa la inoo sheegay in xalay markaasi ay ku kala tageen ciidamo fara badan oo halkaasi ku sugnaa oo taabacsanaa hoggaankii Ahlu Sunna ee Gurceel 20 cisho ka talinayey. Ciidamada kala tegey ayaa la inoo sheegay inay kala aadeen deegaanada Ballicad, Ballihowd, Xirsilugey iyo deegaanno kale ee dhaca markaasi waqooyiga magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sababta keentay in ciidamada ay kala tagaan Bohol ku sugan ayaa la inoogu sheegay in markaasi xiriirro lala sameeyey, iyagoona markaasi loo sheegay inay isaga baxaan ururka si markaasi deegaanka dowladnimada ay uga sii jirto. Ciidamada kala tegey ayaa waxaa laga soo xigtay in nin weliba uu ku qanacsan yahay in reerihiisii uu dib ula midoobo, isla markaana uu isaga baxo markaasi hoggaanka Ahlu Sunna ee haatan Bohol ku sugan. Waxaa xusid mudan in shalay markaasi gaari Cabdibile ah iyo markaasi qori saarnaaba oo ka yimaaday dhanka Itoobiya, isla markaana ku soo wajahnaa deegaanka Bohol, markaasi maleeshiyaad ay jidka u galeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhammaan adkeeyey waddooyinka laga soo galo magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaana laga soo xigtay in ay markaasi si weyn u sugi doonaan amniga magaaladan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Daawadaha su'aasha aan weydiihayna waxay tahay: Ahlu Sunna dib miyay u soo noqon kartaa? Dad badan waxay qabaan in Ahlu Sunna markaasi ay sidaas u sii kala tegi karto, halka tiro yar oo dad ah iyaguna ay qabaan in Ahlu Sunna ay mar kale soo noqon doonto. Bal daawada, adigoo aragtidaada maxay tahay? Ilaa ayuu dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, fadlan muuqaalka like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si ay u ogaadaan kala taggii markaasi deegaanka Bohol xalay ka dhacay oo markaasi ay dadka uga warqabaan. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka.